Wallahi xaal adduun.
Lacaga baadahoy qaadeen, cidda ay ka qaadeena ku qoran xataa.
Sheekh Ibraahim Yare Primary and Secondary School waxa uu ku yaalaa magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. 1958 ayaa halkan lagu aasaasay, iyadoo qorshaha guud ama danta laga leeyahay ay ahayd in isbeddelka magaaladan iyo xaaladda waxbarasho ee dunida kale ee la jaanqaado. 67 sano oo iskuulkan halkan ku yiil, 17 sano oo ka mid a waxa uu marti ka ahaa waxbarashada. Waxaana sidoo kale 17-kaa sano halkan xukumaya kooxaha khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Halkan sida aad ula socotaan waxaa ka aflaxay dadyow fara badan oo ay ku jiraan Professor Yaxya Sheekh Caamir iyo sidoo kale Professor Cabdiraxmaan Baadiyow. Halkan weli waxay ka aradan tahay waxbarashada, sidoo kalena weli waxaa jira dayac xooggan oo ka muuqda goobihii waxbarashada ee magaaladan iyo sidoo kale goobihii danta guud. Haddaba saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan halkan oo baaq guud u jeediyey bulshada deegaanka iyo sidoo kale dadka halkan ka soo jeeda, waxbarashadooduna dunida maanta ay gaartay, ay u direen baaq ah in isbeddel lagu sameeyo goobaha danta guud oo ay ku jiraan goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale masaajidda lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan tusno indhaha argagixisada bulshada Soomaaliyeed, in si aan u gaarno dal barwaaqaa, dad nabad ku noolaada, waa inaan aragnaa argagixisadu raadadka ay ku reebeen waqtiyadii ay haysteen dalka Soomaaliya qaybo ka mid a. Saaka meesha aan joogno waa iskuul wax lagu barta, galaas wax lagu barto oo arday soo dhex fadhiista. Waxaa ugu dambaysa maalintii ay argagixisadu qabsadeen. Waxaad ogaataan 2009-kii dadkii wax baranaya maanta oo ka ilbaxsannahay oo 2025-ka aan marayno in dadka wax ku bara waayaan. Goob 2009-kii wax lagu baranayo in 2025-ka wax lagu bara waayo waxaa keentay raadka dhibaatada argagixiso ee leeda ummadda Soomaaliya u geysata. Nimaan ogoleyn inaad wax barato, nimaan ogoleyn inaad diinta Islaamka aada barato, nimaan ogoleyn inaad maadi barato, nimaan ogoleyn inaad ganacsato, nimaan ogoleyn inaad beerahaaga tabcato, nima aan ogoleyn inaad xoolahaaga dhaqato, in haddana ummadda Soomaaliya qaybo kamid ah maanta ay la raayaan oo wiilashooda isqarxinayaan, oo wiilashooda dagaal aan waxba kasoo kordhinayn ay ku baaba'ayaan, oo ilmihii xilligay ay waxbaran lahaayeen, ay ummadda Soomaaliya wax tiri lahaayeen, ay waalidkooda wax tiri lahaayeen, oo ay naftooda wax tiri markay wax tiri lahaayeen, in ay ummadda Soomaaliyeed ilmihii caruurta ahay ee dalka wax u tiri lahay oo naftooda wax u tiri lahay ay maanta qaarna qaraxyo lagu xiranayo, qaarna ay dagaalo aan waxba kasoo kordhin. 2009-ka maanta argagixisadu imaaday aa ugu dambaysa horta wax lagu barto. Masaajidkan ku dhegana diinta Islaamka aa lagu bara jira. Gobolkan kala barkiis dadka jooga masaajidka waxay ku barteen. Maalintaas aa diinta Islaamka oo lagu barto ugu dambayso, xitaa waa la dushay masaajidka. Waxaa rabnaa ummadda Soomaaliyeed, dadkii nasiib u helay in dalkooda loo xoreeyay oo argagixisada in looga saar nasiib u helay, horta goobahoodii waxbarashada ha dhistaan, oo goobihii caafimaadka ha dhistaan, oo masaajidada ha dhistaan. Waxaan mar kale baaq usoo jeedinaynaa dadka Ilaahay ku beera dhulkan in ay iskuuladii dayactirtaan iyo masaajidadii iyo in ay dayactirtaan. Waxay mar kale u nugul yihiin dhalinyaradii ku dhalatay deegaankan ku dhalatay, waxay mar kale u nugul yihiin in ay sida argagixisada waqtigii ay joogtoo kale weli waxbarasho la-aanta sida usii hayso.
Halkan waa magaalada Masagaway, weli waxay ka aradan tahay goobaha waxbarashada. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddo ku dhow 2 sano halkan si xooggan u hayay, sidoo kalena ka difaacay maleeshiyaadka argagixisada. Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka, Galguduud.